Bal ii dhiib shaahiyo, ii dhiib shaahiyo. Shaahiyo, wax ii dhiib shaah.
Waa diyaar, waa diyaar.
Hay ke.
Diyaar.
Ii soo dhig. Ah. Maasha Allah.
Diyaar.
Waa mahadsan tahay. Hay. Waa sax.
Horta xaaji, waxaan ku oday.
Hee.
Intaasoo sanaynu wada joogno, weligay miyaan wax kaa codsado adiga yeesh?
Oo weligay waxaan kaa yeelin ma la arkay?
Xaaji.
Weligay waxaan kaa yeelin. Waxaan ku yidhi 5084 codsi baad ii soo gudbisatay oo afar daruuf ii geysay mooyaane.
Hee, xaaji. Haye.
Intii kale waan yeelay.
Haye.
Marka maxaa jira? Maxaa soo go'atay caawa?
Xaaji, anu waxaan rabaa inaa aqalka laiga bedelo.
Haye.
Dahab lay gado.
Waa gartay.
Gaari yaran kusoo adeegtana lay gado.
Waxaan ku yidhi
Hee.
Ibaad waxaad gabdhaha yada kaa aan micnaha lahayn baa dalbadee, qof weyn baa tahay oo murwaayo maamaayo, ma garanaysaa, haddii in badan soo dhaqantay, waxaa ma iska daysi, ma naga daysi?
Iska dayn maayo. Anu waxaan rabaa inaa guriga layga bedelo, maxaa yeelay dahabna lay gado. Gaariga iska bada, dahab inaad igadid baan rabaa, gurigan aad iga bedeshay.
Waxaan ku yidhi, horta markaan runta kuu sheego, shilin dhexda ka daloola akoonkay kuma jiro. Hadda waa hal shilin, istakfirullah, $1.5 baa akoonkay ku jirta. 1.5 waa $1.50 Soomaaliya, macnaha Ingiriisa, Ingiriis, Ingiriis, $1.50 Ingiriisa.
Waa gar, maxaa mariyaa Hee.
Marka adigu waxaad ila eeganaysaa xilligay adag tahay hawshu oo abaaru dhaceen oo karoonu dhacay oo balaayadu dhacdo, laisku dhex yaacay oo shilin la waayey oo cirkii dhulkiiba la xiray, miyaad oranaysaa xilliga wax miyaad la fiirsanaysaa macnaha?
Xaaji, anu waxaa yeeli maayo. Waxaan rabaa inaad gurigana iga bedesho, dahabna khayrkay dahab bay wada xidhan yihiin.
Hay, waxaan ku yidhi markaynu hela deeweeyaan, hadda ma hayo.
Goorma?
Insha Allah lacagta ugu horeysa ee soo gasha, lacagta ugu horeysa ee soo gasha, adigun baa lagu qancinaya, xaaji.
Haye xaaji.
Waa tan soo ma?
Waa fahmay.
Tan ugu horeysa ee soo gasha. Haddana akoonku waa 1.1. Dee waa iska sii rabaalas inta akoonka lagu wardeynay la wasxirayaa mogta.
Haye xaaji.
$1 iyo waa $1.50 bes. Waa garta soo maaha?
Waa eber.
Eber, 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 eber. Maxaa yaala? Xagee lacag noo joogta? Mid yaroo halkaa joogtay oo goor haysato aan walaalnahay waxaan u diray lacag. Yarkii jaamacadda dhiganaya waxaan u diraa lacag. Mid kaloo magaranaysaa asna iska qaraabada igu soo wareeray, asna waxaan u diray. Dee magaranaysaa shaxaadka iyo dadka ehelada imanaya ma yara odogta soo maha?
Ah.
Waxaasoo dhan baa wadda soo goostay oo shilin ma hayo, shilin, hal shilin ma hayo. 1.2, 1.5 kaasaa ku jirta akoonka. That's all. Insha Allah lacagta ugu horeysa ayaa laga qancinaya. Shirkiga waa xiran.
Bal haye xaaji.
بسم الله الرحمن الرحيم. عبادو عبادو أنت تعبان بارhay way dhacdahay bilgoshay fidi. Hee.
Maxaa ku helay?
Dhawaxa ku ama aqaan halkeeran oo meeshii ina Xasan igaalan oo meeshiisi fadhiya liigu soo booday halkaa kili iyo dhabarka iyo ilaa misigtaas iyo maxaan kuu sheegaa, waa yaamanahay. Bismillahi raxmaan raxiim.
Bal hore u soco xaaji.
Halkaan isu kala bixiye.
Soo soco.
Gogoliisa. Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah.
Seexo xaaji.
Ka wareeg.
Seexo.
Maray soo saar, maray soo saar.
Maxay tahay waxa kugu soo booday xaaji?
Ha, ma aqaana, maray soo saar. Bismillahi raxmaan raxiim. Xanuun nin weyn buu eegyahay xanuunku yahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Amal maray soo saar.
Iska jiibso xaaji. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xaguu soo maray talo bis?
Ahay.
Ilaahu khayr ka dhig, ilaahu khayr ka dhig. Xaajigii waa bukaa weligiis. Gariir ayuu soo galay. Yaa odayga talo miyay soo sixreen? Nin karti badanoo furfuranoo waxaan ku iri maasha Allah ayuu ahaa odaygayga. Talo miyay usoo dhuujiyeen? Waxaana wax ka badane waa lagaga soo gaririyey maanta. Weligiisaa uma xanuunsane. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilow caafi, ilow khayr ka dhig, ilow khayr ka dhig, darka sharkoodana naga qabo.
Cibaadoy. Cibaado.
Hee.
Bal kaala, kaala iimo, bal xagga imo. Waxaan ku yidhi
Hee xaaji.
Xanuunkani xanuun nin weyn buu egyahay.
Haye.
Waxaad samaynaysaa Bal buug iyo qalin soo qaado, dardaaran iyo wax iga qor.
Haye xaaji. Buug iyo qalina, bismillah.
Soo qaad, soo qaad.
Dardaaran.
Soo qabo. Waxaan ku yidhi
Hee. Xoog baa lagu hayaa xaaji.
Aad baa lii hayaa. Waxaan ku yidhi bal iga qor, iga qor.
Hee.
Ilaahu khayrka.
Lambaro u yeel.
Haye.
One iyo two iyo three iyo u yeel.
U yeela.
Ma garatay?
Haye.
Lambar 1.
Haye.
Waxaad iga qortaa akoonka Dahabshiil aan ku leeyahay 00XX21, waxaa ku jirta $15,000.
Haye.
Hay, haddii dee lacagtaas waxaa la rabaa inaad meel ku ogaato hadhow.
Haye.
Ha, ma garatay?
Haye, yaa badana oo soo kii lahaa lacag ma hayo talo. Se wuxuu jiraa? Bismillaahi raxmaan raxiim. Haye xaaji.
Waxaan ku yidhi Amalna
Yeelkiisa.
Akoonka Amal aan ku leeyahay sbaro/1101.
Haye.
Asna waxaa ku jira 21,860.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Lacagtaa fara badan ee bangiyada taalla, anigana waxaan ku uhi aqal yar ii dhig baan ka kari waayey, dahab yarna ii iib. Haye.
Waxaan ku yidhi Waxaan ku yidhi Bakhaarkii inay jikre jabiye isaga mobilka u dhow waxaa yaalla oo aqalada lagu iibsho waxaa yaalla lacag $16,000 kowdhe.
Yeelkadiisa isaga. Xanuunsanaya hadeer. Haye. Haye.
16,000 oo dollar gabar aan beri dhaweyd guursaday.
Guursaday.
Ahaa, waanu soconnaaye.
Guursaday.
Waanu soconnaa, nin socda lagama hinaase, naga fariisaanu ku niri, annagii baa yaabane.
Raxmaan raxiim.
Waxaan ku yidhi gabadh aan beri dhaweyd guursaday.
Taasina ma ii dambeysay?
Gabadh aan beri dhaweyd guursaday.
Ilaahay.
Lacag aan ugu talagalay arooskeedii iyo dahabkeedii iyo 8 kiilaayo meesha yaalla iyo
Maxaa tiri? 8 kiilo iyo garaamyo?
Haa, 8 kiilo iyo dhowr garaam iyo weliba riigooyin, waa dahab noocaasa. Inantiina weli reerahoodii bay joogtaa, laakiin waa meheriyo. Hey, bishaan dabayaaqadeeda aroosku ahaan lahaa. Dahabka marka meesha yaalla, dahabka meesha yaalla ayadaa xaq u leh haddaan tago.
Ayadaa xaq u leh.
Haa, ma garat.
Walla waana u yeelan.
Gowdhe.
Walla waana u yeelan daanan dhiman.
Waxaan ku yidhi intaas ma iga qorta? Intaas ma iga qorta?
Waan kaa qoray, soco.
Waxaan ku yidhi iska raalli ahow, islaan kaloo iyaduna beri dhexaan kaa qoriyo, haddana hoos hoos aan u furo, mid fiican ahaan weyday.
Ma mid kale?
3000 bay igu lahayd oo doolar.
Wa innaa ilaahi raajicuun. Haye.
$3,000. $3,000 bay igu lahayd. Marka $3,000 in lacagtaa looga jiraan doonayaa, ma garatay?
Waan garta.
Waa garatay, soo maaha? Waxaan ku yidhi gabadhaas aan kuu sheegayo oo dambo aanan weli aqal geyn, $5,000 baa dheerayd oo meherkeediya, shanteeda kun ha la siiyo.
Hala siiyo.
Waa xaq bilaa aadane.
Hala siiyo.
Haa.
Aniga ayadaa isku hadhayne, maxaa kale? Soo soco.
Hay, intaas.
Ka soco, aniga ayadaa isku hadhayne.
Balukaada qaybta mimiriga wax kale aan ka baare.
Ka baadh. Soo urguf, soo urguf. Waxbaa ku reebi.
Waxaan ku yidhi sideed dhar oo boorso, sideed boorso oo dhara, sideed boorso oo dhara. Sideed boorso oo dhara, soo warkayga maqli maysid?
Sideed boorso oo dhar.
oo Dhara, haa.
Haye.
Oo tii Xaliimaha iyadoo walaashay ahayd Canada kasoo dhiibtay oo dhara. Iyo dhar kaloo gabar kale ay kasoo dhiibtay oo qaraabo naho ilmo abtinaha, iyaduna ay Kuwait kasoo dhiibtay. Gabadhaas maskiintaa baa lahayd oo aan rabay inaan aroose.
Miskiinta ayaa munaafaqa hadda.
dharkeeda hala siiyo.
Yaa munaafaqa?
Naga dhegeysa, adiguna hanugu hinaasi.
Miskiinta annagoo shay aanu xidhanna ma haysane.
Adiguna hanugu hinaasi, nin dhimanaya laguma hinaasi, waanu dhimanaynaa.
Haye, dhimo.
Bismillaahi.
Annagaa isu dambaynayna ayagana, dhimo.
Waxaan ku yidhi dardaaranku intaasuu iga egyahay.
Haye. Oo xaaji, aniga miyaad waxbaba iga dardaarmay? Wixiiba naagaad siisay.
Waxaan ku yidhi oo maxay tahay waxaan kaa dardaarmo? Maxaan kaaga dardaarmaa?
Meherkaygii iyo maxay ahaydee xoolo iyo Waxbaba miyaad aniga isiinayn?
Waxaan ku yidhi.
Wixiiba naagaad siisay.
Waxaan ku yidhi. Waxaan ku yidhi horta berigaynu isguursanay 1917 aan xilli hore u ahaa oo ma garanaysaa aan dhaweyn. Waad ogeyde de beriga amaaqaan laba shilin iyo taano iyo sumliyii baaqa xun baynu isku mehersano, meherki sidaasuu ahaa.
Intaa laftarkeeda Intaaba dahab in layga dhigo miyaana u baahnayn iyo lacag?
Waxaan ku yidhi wixii oo dhan ba hadda adaa ku haraya, anigu waxaas ma garanaya, xilli hore ahaayeen, wixii oo dhan ba adaa ku haraya.
Yeelka wuu xanuunsanaya.
Ahay, wixii oo dhan adaa ku haraya. Iga daa, ma xasuusan kare waxaas oo dhan. Iga daa yaa gabadha miskiinta, gabadha miskiinta, gabadha miskiinta.
Gabadha miskiinta waa tii hadda ayaa munaafaqa. Ilaa maanta gabadha miskiinta baad nagu haysaa.
Miskiinta ayaan rabay, miskiinta.
Miskiinta Miskiin Ilaahay.
Waa miskiin Ilaahay, miskiin. Ahay.
Yaa munaafiq ahaa marka?
Yaysan qabaysan. Waxaan ku yidhi Waxaan ku yidhi tii kaloo
Yaa munaafiq ahaa?
Tii kale.
Aanu sida suuqa madow ku kala tagnay, waxaan ka ballan qaaday waagii inaan gaari u gadi doono. Gaarina umaan gadina, bal gaariga furihiisa ku wareeji ayadiina hoo.
Ku wareeji.
Ay, ku wareeji.
Waan ku wareejin doonaa. Tan ku wareejinayay muxuu khiyaali degan yahay? Anigii layga dul waxaan ku hawlihiisuba iska watay ninkaas leeyahay, xaajigii miskiinkii halkan orod waa kan wuxuu diyaari sidan dheh, aniguba iga dul shaqaystayba. Waxaan ku suuqiisu iskaga jiray marba naago. Waxaan ku iri socon maysa taas. Qushi qushi yeelkadiis imika wuu xanuunsanayaa. Waxa hadhay oo dhan anaa u hadhaya. Gaari sii, fura sii, lacag sii, halkanay taalla, waxabaana u talinaya, anaa ka xaq leh min weyntii. Waxaasoo akoonaa lacagay ka buuxaan, anigana dahab yar baa lay diiday. Maxaa iga galay naagaha madowga lagu furay iyo naagaha madowga lagu qabay? Mid walba mid miyaan ogaa? Waa may. Maxaa iga galay xoolahan anaa u talinaya? Wax iga galaan jirin. Xaqaa ka hadalsiiyey xaajigana, xaq baa ka hadalsiiyey. Xoolahan ana iska leh. Hadduu noolaadana walle hawl baa u taalla, haddaanan dhiman hawl baa u taalla. Anagoo sagaal naagood madowga igu guursada, xoolahaygii oo dhan u xawile, waa lagu kala guurayaa. Waan ku aan cid ugu yeedha bale saan nolol saan tala maahee, iyagu waa kasii darayaa. Halow abow, xagee? Waabadii dhowdahayba, maasha Allah. Abow, xaajigii baa iga xanuunsanaya, balkaalayo ii garab gal. Wax ii garab galaan waayo, waa tacbaan, waa sakaraad tii u dambeysay weeye. Wax gaadhiga saaro oo dhakhtarka ii geeyaan la ahay. Haye abow, soo orod. Haye abow, waa ku sugayaa.
Cibaadoy.
Haa, soo.
Aawo xaajigii?
Soo gal walaalo, waa kana. Khayr Allah ku siiyo. Ilaa caafimaad ka soo sii. Bal kaxeeye, kaxee, bal kaxee. Halo walaal, xaajigiisee yaha? Suu noqda? Haye, wuu fiican yaha, alxamdulilah, alxamdulilah weeye. Waa arrin fiican, maasha Allah, maasha Allah walaal.
Adduunyada Ilaahay tanoo kale yab, mucjisada Ilaahay. Bal ninkaygaa weynee dardaarmay oo haddana soo taaganaya nool ceebtiisa, taasoo kale miyaad aragteen? Yab, iyo istacaaja badana. Lambar sireedyadaan baxay baa iga daran. 0 to 1000 baan baxay oo lambar sireeda. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxaa naga raacay? Ah, waa la yaaban yahay oo waxaasoo lambara oo nin maan la kala haraba. Miyaan waalna? Bal maan qaar la haro oodaan ka gooyey. Miyaan waalnaa? Inaan dhibanaaba la qaatay annaga daniyo niyo ah.
Udelle.
Ay walaal.
Asalaamu calaykum.
Waa khayre.
Haye.
Fiican fiican walaal.
See noqoto? Waa adiga xanuunsaday oo isbitaalkan ku keenayo.
Niyow.
Dhakhtarkii waa ii sheegay dhowr cirbadood markii lagu dhuftinaa ka booday.
Aniga waan roonahay gowdhe.
Haye.
Laakiin hawla kala jira niyo.
Maxay tahay?
Waxbaa iska jira niyo.
Walaalo, waa
Waxbaan sheegay, lambar sireediyaan baxay adeer.
Oo yaa?
Lambara dangerous, upside upside ma taqaan?
Ma markaa xanuunsanayd?
Markaan xanuunsanaa yaa lambaro koodhar waxaan baxshay aan caadi ahayn, suurtagal ahayn aan noolaadaba.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oniyo inaad ku degdegtid ma ahayne, adugu ma isdhiibaysaa? Minaad dhimanaysaa u haysatay?
Waxaan ku idhi dani waan yaabay oo wuxuu iska ahaa xanuun nin weyno.
Haye.
Waxaan is idhi runta iska sheeg.
Haye.
Laakiin run loo baahnaa ma ahayn, looma baahnay.
Teenna ilaah.
Yaa loo baahnayn, mistake bay ahayd, mistake.
Big mistake baa gashay.
Mistake bay ahayd adeer, mistake bay ahayd, dangerous.
Ka waran caafimaadkaaga?
Wallaahi cibaadada waa fiican.
Haye.
Aad baan u ladanahay, alxamdulillah. Ducadaadi waa helay, dee habeenkii faatixada ii soo martayo waan ogaa hadee habeenkii saad u dadaasho wadigii inamada ii dhiibayo dhakhtarka ii qaadayo. Ma garanaysaa?
Maasha Allah.
Aad hadda waxa weeyaan biriix baan ahay, biriix. War qof ducaysan awalba dad dad culumaa baad kasoo jeedo.
Ma dadaal, maasha Haye.
Waan ku aqaanaa moogta wixii baa waxaan ku leeyahay, maasha Allah, maasha Allah, aad baan fiican.
Mar haddaad caafimaaday waa alxamdulilah.
Ha. Ha.
Laakiin waxaan ku weydiiyey, maalin maalmaha ka mid aan ku lahaa, maxay hayde, ee guriga iga bedelo, dahab baan rabaa.
Hee. Ha.
Maxaad igu tidhi?
Shilin dhexda ka daloola akoonkayga kuma jiro. Hadda waa hal shilin.
Akoonkayga waxba kuma jiraan ma igu tidhi?
Ha, waa taan kugu yidhi, ha, ila xog ma jirin.
Maxay tahay waxaa ku dardaarmaysay oo aad lahayd 100,000 baa halkan yaaliyo, 150,000 oo dollar baa halkan taaliyo, dahab dahab kiilooyaa halkan yaaliyo, laba naagood baan guursaday? Maxay tahay waxaas? Waxaa daldalaysa muxuu ahaa?
Waxaan ku yidhi oo
Oo anigana igu tiri 1000 shilin oo dhexda ka dollar akoonkayga kuma jiro.
Oo waxa Goorma waxaa sheegay?
Maxaa ka wada waxaa? Gorma waxaa sheegay?
Ha.
Markaad xanuunsanaysay oo aad sakaraadkaas ogi kusii dardaarmay oo aan kaa qoro buuggii qalin kaaga qoray.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Walaadha, dumarku waa carruurta oo kale. Waxaan ku yidhi Waxaan ku yidhi, ma ninkaygii xanuunsanaa ee tacbaanka ahaa ee waxba kala ogeyn baad markiisa qoraysa?
Caruur maxaa jira? Waxba kala ogeyn dee, markaad nafta u yaabtay baad dardaaran dhiibtay, dardaarankiina waan kaa qoray. Maxaa kale?
War yaa Ilaahay yaqa, waxaan ku yidhi horta imise bisha ahayd markaad iga qoraysay?
Imise bishu ahayd?
Ha.
15-kii bisha ahayd.
15 bish soo may ahayn?
Haa.
Laa ilaaha illa Allah. Waxa weeyaan 13-kii ka hor baa miyir ugu dambeysay. Wanigi tabcaanka ahaa.
Miyir dambeysay?
Marka waxaan qorayay War waxaan ku yidhi baadoy, imika haddaan ku oran lahaa markii waa aan furo, haddaan ku furi lahaa, ma waxaad oran lahaa waad furtay ninkaygii waa la waxba ogeyn xanuunsaday tacbaanka ahaa.
Maxaa miyirkaagii qaatay? Hee.
Waxaan ku hadlay inaad eeyeynay tahay, inaad habriirtay tahay, inaad eedaday tahay maan kala aqoon. Adna waxaad ka hadlaysaa.
Waad kala taqaanay marka hore, waad dardaarmaysay, waad kala taqaanay, maxaad u kala aqoon weyday?
Kulaa alaa xaal, arrintaas dib baa loogu noqonayaa kowdhe. Bal aynu bal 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 n n n n n bal n n n n n n n n n bal bal bal.
N waxaa lagaa yeeli maayo akoonada lacagta ku Waxaa wax lagaa yeelaya
Waxaan ku yidhi bal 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 bal
Maxaa isku dardarmaysaa? Waa isku dardarmina, caadi iska.
Insha Allah dibaynu saabka ugu noqonaynaa oo dardaarankaas waa la xaqiijinaya inuu dhabahayo in kale oo ma garanaysa. Wax laga yaabaa inaan iska hadlayo iska tirsaasi.
Waxaa lagaa yeeli maayo, aniga wax caadiya ila kaalan kaa qoro. Aniga ha ila imaanin wax aan waxaan waxba ka jirin.
Adduunyada Ilaahay tanoo kale tana ma noo dambaysa. Waxaan ku yidhi 5000 oo lambarsaneed waan fakiyey, meel aan ka mara garanayo, wax lagu qanciyo haba yaraatee la garan maayo. Midda kale daweynaga caqli badanta waa fuur badi mogta ya waa dee qof iskool iyo waxbay soo dhigato, dadkii hore oo seeraalaha ka baxay weeyaan, qof la siri kara maaha. Wax aan sameeyo haba yaraatee waa nin heedhe meelaha qaarkood inaad isaga dhimataa waa kuu fiican. Ya dardaaranka qaarkiin laga soo laabto ma fiicna. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaa hawsha yasir. Walle been dambe kuma dhaqmo, walle been dambe iyo inaan siro islaanta iyo inaan wax qarsado, walle taana kuma dhaqmo. Yaa waayo aragnimadu waxbay ku bartaa.